Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan wadajir ah xogtiisii aad loo ilaaliyay la qaatay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa intaasi kadib la kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, uu kala hadlay sidii dowlad goboleedkaasi iyo xukuumaddiisa ay u wada shaqayn lahaayeen. Kulankan ayaa la qorsheeyey inuu dhexmaro Xamse iyo hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland habeenkii Khamiista, balse waxaa ku yimid dib u dhac ka gadaal markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble loo diiday inay galaan xerada Xalane, taasi oo keentay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre booqasho ugu tago labadan mas-uul lana xaliyo tabashooyinkii ay qabeen. Madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa magaalada Muqdisho u jooga ka qaybgalka shirka dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaradka ay ku balansan yihiin. Waxa ay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe wadaan kulamo gaargaara oo ay ka wadaan gudaha xerada Xalane ee Muqdisho.
Si ganacsigaagu u noqdo mid guulaysta ama ka saramara ganacsiyada kale ee la midka ah, waxa uu u baahan yahay suuqgeyn ama xayeysiin casri ah oo ku habboon. Ma doonaysaa inaan kuu samayno xayeysiin casri ah islamarkaana qiimo jaban? Ma rabtaa inaad hesho macaamiil badan? Haddaba anaga ayaa kaala shaqayn doono samaynta xayeysiimo casri ah iyo kor u qaadidda horumarka ganacsigaaga. Waa xalka ugu wanaagsan ee kobaca ganacsigaaga.